Waxaynu nahay rijaal alqabaa'il dimuqraadiyad ku gabanayaynu nahay. Markii dowladdani dhalatay, Xamar baa laga soo burqaday. Wakaa Turkigii dugiyey, Qaramadii Midoobay iminka inagu soo yaacayaan. Marka halkaa waxaa ka muuqata in gooniisutaaggii la dhaawacay oo shaki galay.
Shaqaalahana in loo abtiriyo maaha. Ciidanka jiidda hore jooga haddii maanta la yidhaahdo waxaa la geenayaa madaxtooyada, cid unbaa u badanaysa. In la tira koobo oo baadhitaan rasmiya lagu sameeyo dadka u dhintay dawooyinkaa dhacay ee la siiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kabadaha Miisaan iyo mar kale. Horta Ramadaan kariim baanu leenahay dadka. Waa bishii bilaha ugu mudnayd, ugu khayrka badnayd ee Ilaahay noo sheegay iyo rasuulkiisu. Ilahay waanu ka baryanaa inuun bishaa dembi dhaaf ina siiyo oo innaguna aynu noqono kuwa u hoggaansan oo u afxidhma sidii Rabbi ku amray ee Qur-aanka lagu sheegay. Intaa markaan ka tago, barnaamijkaygan maanta waxaan ka hadlayaa horta dee 100kii cishee dowladda. Had iyo goor 100ka cishee la yidhaahdo, 100ka hore u horeeya, horta 4 cishaa ka hadhay oo maanta bishu dee waa 19, 23keeday ku dhan tahay. Haddaan intaa wax ka yaro sheego, 100kaa cisho dee iska dhadhowaaday iminka, waxay ugu horreeyey waxqabadkii dowladda iyo madaxweynaha maamulkiisii, golihii wasiirada oo ka kooban 51 wasiir, wasiiru dawle iyo wasiir ku-xigeen. Taasi horta iyada warkaa waa laga dharagsan yahay. Wax kalooynu halkaa ka soo qaadananaa, aad baynu horta dhaqaalihii u liidanaa. Horta dowlad sidaa u ballaaran maynu baahnayn haddii maaragtay la faalleeyo oo maaragtay caqli lala kaashado. Laakiin waxa weeyaan marka la is idhaahdo cid waliba ha ka muuqato oo cid kastoo ololahaasoo ka muuqato, ninka is idhaahdo cid walba raalligeli, cidna ma raalligeliyo. Horta in shaqada iyo dhaqaalaha iyo anshaxa iyo asluubta la raalligeliyo weeyaan iyo sharciga, maaha in dad la raalligeliyo. Waxaa iminka lagu jiraa oo aada iyo aad iyadana si baan laysugu rifayaa sidii shaqaalihii dowladda ee sarsare loo bedeli lahaa. Shaqaalihii sare dowladdana waxaad moodaa sida lagu arkayo iminka dee si aynaan dhaqan aan caadi ahayn baa iminka soo baxay. Iminka waxaad moodaa inay xusbiya qaybsanayaan shaqaalihii. Awal maamulka qoladaa heshuunbaa qaybin jirtay shaqaalaha, dee waxay saarayaan iyo waxay daynayaan. Iminka waxaanu ku arkanay meelaha qaarkood guddoomiyayaashii waxbarashada gobollada aynu beriga hore odhan jirnay maaragtay arios oo ay soo qoranayaan maaragtay xisbigan Kaah oo leeyihiin liis baanu qadimanaa inaanu ku qaadano. Waana malaha heshiista iyagu ay ku galeen labada xusbi kolkay dee iskaashanayeen, ay doonayeen qoladii Kulmiye inay makhaayadda ka qaadaan, dee ololihii ay ugu jireen bay ka mid ahay taasi. Laakiin arrintaasi tu hore iyo tu dambe intaba foolxumo waxay ku tahay hay-adahan shaqaalahan dowladda ee rayidka ah. Waxa weeyaan marka qaabkooda la dhisayo waxaa u sarreeya agaasimayaasha guud iyo nimanka maaragtay wakiilada ama ambaasadarada ama safiirada dibadaha ayaa u sarreeya. Marka civil servantka, ragga diblomaasiyadda dee waddanka u gelaya. Innaga halkeennan waxaa ka mamnuuc ahayd shaqaalaha in siyaasad loo adeegsado. Qofka isagoo agaasimo guuda, isagoo shaqaalo dowladeeda ku sariyo ku hoose, inaan codkiisa cidduu soono mooyaane inaanu xusbiya ka hadal oon ololayaal lagu arag oon meel. Iminkana waa la adeegsadaa. Waxaa kaloo iyaduna siyaasaddu ay ka mamnuuc ahayd inay galaan ciidamada qalabka sida. Ninku hadduu darees dowladeed sido, ka mamnuuc bay ahayd inuu shirar siyaasadeed ka qayb galo, inuu kaambeyna ka qayb galo, inuu ka muuqdo isagoo dirayskii dowladda xidhan. Halka iminka waa wax caadiya, dad caadiya u kaambeyn garanayo dowladda ka socdaa larkasaa oo durba waxaa soo galay meesha xusbiyadiiba abaabulanaya doorashadan soo socota ee iminka ay dee maaragtay sanad iyo wixii la jiraa naga xigaan iminka ayaa loo diya. Tan qudheeda ayaa xumadeediibaa bilaabantay. Marka annaku waxaanu leenahay oo aanu dowladda ku dhiirina oo weliba aanu ku dhiirinana xeerdejinta waddanka in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida laga saaro siday ahaan jirtay, inaan siyaasad loo adeegsan. Haddii la magacaabayo in tartan loo galo oo aqoon loo galo iyo waa aragnimo. Waliba innaga siyaasadeennuna dimuqraadiyad ma nihin, ma nihin dimuqraadiyad. Waxaynu nahay rijaal alqabaa'il Dimuqraadiyad ku gabanayaynu nahay. Ninku wuu ku qasban yahay ninka reerkooga aynu u codeeyo. Hadduu madaxweynuhu socdo, madaxweynaha reerkooda ka socdo ayuu u codaynayaa, wuu ku qasban yahay. Haddii la dooranayo golihii wakiilada, wuxuu ku qasban yahay in reerkoodii uu nin ka socdo uu codeeyo. Haddii loo codaynayo golihii degaanada iyo magaranaysa dowladihii hoose, wuxuu ku qasban yahay. Markaa markay sidaa tahay, dee halkaa khayr kama soo jeedo oo ma dooranano dad wax garanaya. Weliba waxaa kaloo imika soo baxay oo qabyaaladda ceebaheedii ka mid ah, berigii hore dad muddo kara oo wax kala garanaya oo caqli la bido oo aragnimo la bido oo aamin la bido ayaa dadka reeraha hor joogi jiray, oo xataa hadday wax dhacaan oo balaaya dhacdo, dhinaca wax tirsanaya markay arkaan ragga meesha socda ee ka socda dhinacii ay wax ka tirsanayeen, iimaankaa u fadhiisanayayoo mar haddii ay hebella meesha marayaan, dadkii samaha ka talin jiray iyo wanaagga ee yaqaanay xaqa iyo xuquuqda bini'aadamnimada iyo walaalnimada hadday marayaan, waxbay dejin jirtay oo xuma jabin weyn bay ahayd. Iminka dareeraha waxaa horboodaya, haddaad u fiirsataan, dadkii u caqliga xumaabaa horboodaya xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka labadaba, oo fawdadii halkaasay ka socotaa. Haddaan intaa ka baxo, waxa weeyaan innaga dimuqraadiyaddeen xusbiyada saddex xusbi qaran baa layidhi berigii hore, saddex, inta badan saddex xusbi qaran oo Faysal Cali Waraabe iyo xusbigiisii u cid waa kii waa la yaqaanaa, waa kii daaqadda ka booday. Waxaa soo hadhay saddex xusbi oo kale, saddex urur oo kalea soo iminka ku tartamay, muxuu ahaa arrintii, oo ah xusbigii dowladda hayn jiray oo ahaa muxuu ahaa Kulmiye, iyo Wadani oo ah xusbigan madaxweynuhu ka soo jeedo, iyo xusbi isagoon jirinba sii samaysmay oo la yidhahda Kaah. Ayaa waxaa soo baxay koox la yidhaahdo kooxda Kaah. Nin baan weydiiyo ku idhi berigaa baarlamaanka u jiro muraad ii yeeshay, war xusbigeed ka soo gashay? Kolkaasuu yidhi Kaah baan ka soo galay. War ilaan Kaah xusbi maaha, weli ururnimadii kamay bixine, maxaad u jeedaa? Waan fahmay wuxuu u jeedo. Waxay ahayd Kaah Maxamuud Xaashi baa watay, wuu maalgelinayay raggan lasoo dooranayo. Guddoomiyaha xusbiga Kaah iminka dee xusbi noqotee, isagaa maalgelinaya, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay labadaba. Marka iyadii aanu sooba bixinba ayuu xusbi jire ka dhigay, waayo dadkii uu lacagta siiyey baa meel walba galbeed iyo bariba ka soo baxay. Marka waxaynu halkaa ka aragnaa in dadka la iibsan karo damiirkooda. Waxaynu halkaa ka aragnaa, haddaynu xataa Wadani ku noqono, guddoomiyahan muxuu ahaa xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, dee wuu iibsaday guddoomiyenimada. Lacagtu siista xataa la garanaya, waxba ma qarsoona, wax naga qarsooni ma jiro. Marka xisbi anshixiisa iyo asluubtiisu ay sidaa ku dhisan tahay, dee waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Marka horta xusbiye jiro aynu leenahay oo ku tartamaya mabaadii iyo hogaamin ummadood iyo inay taariikh sameeyaan ma jiraane, rijaalil qabaa'il isheryanaya ayuuma meesha yaacaya. Waa ogeydeen maamulkii Musabix wixii iyo Kulmi wixii ka dhacay, dagaalkii huwanta dadkii soo geliyay iyaga haya, wixii ka dhacay mari dari maraare iyo heshiis dhaqameedyadii lagu dambabasay, dhagarihii iyo dhacdooyinkii foosha xumaa ee halkaa ka dhacay waynagii ka warhaynay. Weliba markaasuu doonaya haddana inuu 5 sannadood oo kale haddana la doorto. Marka ummadeenna aan tashan karayn ee hogaamiyaheeda xumaada aan iska qaban karayn oo si dhib yaroo nabadgelya ku jiraan ee weliba haddana dhex joogo, weliba cod ka doonayo, halkaana waxaad ka garanaysaa inay naaqus tahay. Madaxweynuhu dhalba kama shaqaynayn, baamustargiisuu ka shaqaysanayey, wuxuu ka shaqaysanayay beertiisii iyo geed deeble iyo gal saxar buu ma garanaysaa ayuu qudradda iyo liin macaanta ka beerayey oo riigaga ka qodanayey. 30 baabuur buu halkaa istabagelinayay oo uu maaragtay qaarna ay duubcastiisii qoryaha sidowto, qaarna ay yool habaabin madaxweynuhu guri gaarigu ku jiray aan la garan, darawalkii ku jiro shidaal isticmaalayay. Dad xisaabtama ma nihin. Hadaynu xisaabtamana ishaamay. Qaarna wuxuu ugu muuqday nin reera ayuu macaaridkana ugu muuqday oo tallaay reer hebelo ayay qoladan muxuu ahaa Cabdiraxmaan iyo Wadan lahaayeen oy dadka ku aba xabadda isu dhiga, dee waa kuwii isu dhigaya dadku dhimanaya. Waxaan halkan leeyahay, waxaan idin tusayaa dadweynow, waxaa halkan ka soconaya wax cid dantiina wadaa meeshan ma imanayso. Arrinta kale ee aad iyo aad iyo aad iyo aad Meesha u soo baxda imika ee dadku yaaban yihiin, dadka Somaliland daneeyo weeyaan, dad gaaraa daneeya, cid waliba ma danayso, oo u daacada ee u soo halgamay, ee u soo dhintay, ee u soo naafoobay, ee u soo laxaad beelay, ee u soo indhabeelay, ee u soo adduun beelay, xoogoogii ku dhameeyey, ee maanta howlgab u taagan, ee weliba jecel inay arkaan waddankoogii hagaaga iyo dowladnimadoodii ay la soo noqdeen oo tis qaada. Waxa weeyaan markii dowladdani dhalatay ee xusbigani helay maalmihii dhaweed waa la socoteen, Xamar baa laga soo burqaday, safiiradii uu fadhiyey dowladaha soo yaacay. Turkiga weligii inoo iman ayaa soo cararay. Muxuu u soo cararay safiirka Turkigu? Wuxuu u soo cararay, wuxuu arkay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ninkii Maxamed, muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, Maxamed Cabdilaahi Cumar, nimankii furay baarlamaanka laga furay, la xadhig baa ku xidhnaaye, oo dastuurkeenu wuxuu mamnuucaya inaynu nimankaa wada hadal la gale. Xadhiggaa furay ee dowladdii Muqdisho ka jirtay een meel la haysanin, muxuu ahaa, meelki gaarka ka saaray, ee madaxweynihii shirkii geeyey, muxuu ahaa, Turkiga, ee geeyey shirkii London. Innakaa xadhkahaynu isku xumaynayno, waxaa doqoni xadhkaha lagu xidhayo xusulladay ku sida, kuwii xadhkahaa siday ayay meesha yimid. Miya hore u aragteen safiir dowladda Turkiga ka socdo inoo yimid? Awal mara ahayd. Iswaduu sawirayay dowladdii oo dhan, wasiiradii baa isla sawirayey, nimankii xusbiyada ka socdaa isla sawirayey, madaxweynihii baa isla sawirayey, dadkii oo dhan waa la qaabilo, si weyn baa loo soo dhaweeyey. Hadda tusaale ka soo qaad ninkan James la yidhaahdo Swan ee Qaramada Midoobay meeshaa u jooga, ee weliba hawshiisa ugu muhiimsan ay tahay inaan qarannimada Somaliland hirgelin, ayaa intuu halkan inoogu yimid wasiiradeennii gacan qaadayay oo la soo dhaweynayay. Marka halkaa waxaa ka muuqata in gooniisutaagiis la dhaawacay oo shaki galay, oo dadkii xataa ayna taageersanaa iyo dowladihiina taageersanaa ay shakiyeen, oo barnaamijyo gaara ay qaar ka sii daayeen oo yidhahdeen Somaliland maanta dee iyadii baa godka ku ridaysa, iyadii baa qaabilaysa raggii necbaa. Qaramada Midoobayna waxay ka mid tahay cadowgeenay ka mid tahay, waxay ka mid tahay Qaramada Midoobay hay-adan leedahay UNICEF. Sababta caruurteennu ay u garan lahayn taariikhdii looga saaray wixii nagu dhacay in loo qoro, caruurta looga sheekeeyo, ilaa high iskuulka looga sheekeeyo, ilaa dugsiyada dhexe iyo kuwa hoose, caruurteennu ay ogato wixii halkan ka dhacay. Aniga way weydiiyaan carruurtaan awooga u ahay, awo faqash maxay ahayd bay igu dhahdaan. Aad baan u naxaa, waayo iskuulka loogama sheekayn wixii halkan ka dhacay, loogama sheekayn, looma dhigin, kuma jiraan manhajka. Waxa weya waa maxay? Waa waxoogaaga yaree sacabsaarka ee la siiyo ummaddankana ma anfacaane, inta meesha qaadata unbaa maamulata. Waxaan garanayaa nimankaasimeeye guud oo baaburo la yidhi UNICEF baa bixinaysa, u kareeya guddoomiye, iyagu baaburadii geeyey ayaan garanayaa. Marka waxa weeyaan Mayow dowladna waynu doonaynaa sidii dowladda u dhisaya, sidan maaha. Kani adeegu waa ka mid hogaaminta, weli madax kani adag oo dibaddana u kani adag oo Soomaalinimada u kani adag oo anshax leh. Anu waxaan filayaa madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay khayr ha siiye, arrinta keliya uu ku guulaystu intii oo madaxweyne ee isaga ma garanaysaa ka dambayse ku dhaawaxayd kani adeygii uu diiday inuu nimankaa la kulanno ilaa maalintii u dambaysay. Maalintii dhaweeda halkan hadalkiisii waa lagu diirsaday ahaa: dowladda Maraykanku waxba yeena ammaani, kuwa dowladaha dibad yeena ammaani, wixii aanu noqonay cidina nagumay abaalmarin. Maalintii dhaweeda xil wareejinta madaxweyneheenii Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay khayr ha siiye, wuu ku celiyey arrinkaa, waayo ninkii ugu kani adkaabu ahaa ee diiday in la furo oo inu la kulanno. Distoorkana wuu ilaalinayay. Waa la furay inaynu la kulanno, raggii furay baa iminka meesha yimid, wakaa Turkigii dugiyey, Qaramadii Midoobay iminka inagu soo yaacayaan. Marka madaxweynihiina muxuu magacaabay? Wuxuu magacaabay nin u qaabilsan xidhiidh isku xidhka Somaliland iyo Soomaaliya, muxuu ahaye, wadahadalkooda, waliba qoys weyn oo halgamaayo reer Sheekh Bashiira ka socda. Aad baan uga xunnahay inuu reer Sheekh Bashiir booskaa qaato oo uu noqdo, waayo Sheekh Bashiir wuxuu u shahiiday gobonnimada iyo diintiisa iyo sharafta waddankiisa u shahiiday. Ilaahay naxariis jannaha siiye. Weliba waa qoysan garanay aniguyo Maxamed walaalkii saaxiib baanu ahayn, Amiir Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Allah u naxariistay. Maxamed sidaa ma yeeleen hadduu Maxamed nool yahayna, curadkiisi waa ma aqbaleen nin reer Sheekh Bashiir inuu sidaa yeelo, waan hubaa. Laakiin adduunyada maalinba dee ninkii noolunbaa meel buuxiya, waana nasiib. Kulmiyaana furay, Kulmiya wuxuu furay, lacag baa layna siinayaba Turki. War miyaa aragteen weli Turkigu shilin innaga ina geliyey? Maynu arag.
War miyaa aragteen muxuu hayay qunsul buu halkan ku leeyahay? Baac mushtari baynu leenahay. Baac mushtariga maxaynu ka qaadnay? Dawooyinkiisaa naloo keenaa. Dhakhtar baa dawadii qoro, af Turki bay ku qoran tahay. Dee haddii Carabi iyo Ingiriis ku qornaan lahayd, wax badan baan leafletka ama warqadan la raaciyo dawada ee dee baakirka ku jirta ayaan ka fahmi lahaa. Baac mushtari weyn baynu la leenahay. Xataa dowladdeenu ma haysato, ma hayso statistics iyo tirakoob. Waxaanu aad dhaqaalo badan buu inaga helaa Turkigu. Qunsul buu halkan ku leeyahay. Dowladda qunsulka inagu leh waa safiirkeedii Muqdisho u fadhiyey ee Xamar aqoonsanayd ee waraaqa halkaa dhigay ayaa inoo yimid. Macnahay samaynayso nin walba wuu garanayaa, nin waliba wuu garanayaa. Jabuutina way ku lahaydoo halkan masalahay ku lahaydoo maalin nin aan u raacay, kolkaan arkay bahalkii qoraalkii meesha consularkii dowladda Jabuuti aan meesha ku arkay Jumhuuriyadda, aad baan uga naxay. Ana waxaanan qabaa xataa inagu xafiis baynu ku leenahay, xafiiskaa lacagta inagaga baxda wax kale inaynu ku qabsanay, agoonaheena inaynu sinay, carruurteenna weeyi. Intaynu bishii kama yaraa intay naga baxdo $10,000 markay ugu yar tahay, kamaba maaranaba. Waxa loo waxay noo taraysaan ma jirto. Baaca mushtari ay nooga yimaadeen aynu joojina, dadka ma joojin karno Jabuuti, ama dowlada ku yimaadaan ama baabuur, dad isku mid aynu nahay. Dowladeedina maaragtay waxay nagu cadaadinaysay in risiqii, risiqa Ilaahay baa qora. Aayad Qur'aan oo odhanaysa: "Hal min khaaliqin kayr Allahi yursiqukum min asamaa'i walard." War ma cilaan Ilaahay ahayn oo risiqa bixisaa jirta oo samooyinka iyo dhulka wax ka bixisa? Ina Cumar Geelle wuxuu qabaa in risiqu ka go'aya haddii dekedaha iyaganiyo ay shaqeeyaan. Etoobiya waa waddan aad u weyn, dad badan bay ku filan tahay. Kenya haddii wadamada lixda wadan ee dekedaha la leeyahay kulliba ay ka shaqaystaan, intaba way ku filan tahay, iyadana way wanaagsan tahay. Dowladahan kale walaalada iyo nabadda iyo isku xidhnaanka gobolka iyo dhaqaalihiisana way wanaagsanaan lahay. Laakiin isagu wuxuu u qaatay geeri bay u ahayd, geeri bay u ahayd. Marka waxa weeye Somaliland, dadweynihii Somaliland, dhallinyaradiio idinkii ah 75% wixii 30 jir iyo ka hooseeya ama 5 jir wixii ka hooseeya idinka ah, waxa weeyaan mustaqbalkiini meel madow buu ku jiraa. Cid idiin maqani ma jirto. Waa run meesha taalla. Cidda la boobayo ee la doonaya inay had iyo goor codeeyaan ee lagu shaqaystaana waa idinka. Waxa weeyaan anagu dhallinyaronimadayadii waxaanu siinay inaan Maxamed Siyaad Barre ku iskaga celino, ku xoreysano dhulka yaga ayaanu siinay. Hadaanu xoog leyn naf iyo maalba oon ummadayda ka xoreyno, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Laakiin waana hoggaan weyday, ilaa maantana way hoggaan laadahay. Madaxweynihii u horreeyey wuxuu dee guddoomiyihii, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali ayuu ahaa. Lama taageerin madaxweynaha labadii sanood meesha jooga. Gurigiisu waxa weeyaan bac baa loogu soo qaadayay raashinka. Lama taageerin madaxweynaha, laysma berber taagin, lama asturin, waxba lama siin, guri looma goglin, makiinad looma dhigin leyrhka ka siraada, telefoon looma furin, lacag looma samayn. Horta intaasoo dhanba waa loo sameeyey Cigaal uu kaga nasiib badnaa. Laakiin isaga qudheedu annaga qoladayadan annaga maaragtay inaanu isaguna wax noo qaban weyn ayaanu u haysanaa. Ha, wuu sameeyey institutions, laakiin sidii aanu doonaynay umuu dhaqaajin. Weliba ninkii 60kii halkan ka kaxeeyena uu ahaayo, isaga xil gaaraa saarnaa inuu iska maydho wixii hore halkaa ka dhacay iyo dowlad aan jirin oo ku dowladowday magaca yagii. Halkan in badan baan idinka sheegay lacagtii maamulka lagu hagaajiyay yarayd. Wuxuu iga sheekeeyey siyaasigii weynaa, Allah u naxariistee, Maxamed Jaamac Badmaax, 2dii milyan ee ay halkan ka qaadeen oo dowladda lagaga qaaday inay maamulka dhistay. Maamulka dawliga raggii dhisay buu ka mid ahaa, Allah u naxariistay. Maamulba ma jirin markii meesha ay tegeen, qoryahay isu wada haysteen kuwa baarlamaanka ku jira. Waayahay, baarlamaanka saddex meelood marka dhigo meel waxay lahaayeen 91, 33 Somaliland la tagtay, saddex laabbay wax in yari ka dhima intana la dheeraa. Raggii meeshaana geeyey annagu waxaan leenahay dee ninka dhintay Allah u naxariistun baa la idhahay, laakiin uma hayno maaragtay, uma hayno maaragtay wanaag uma hayno. Ee wixii na gaadhay ee dhan ee na dumiyey ee na dilay ee na boobay ee na xasuuqay oo dhan inay iyo ku keeneen baan u haysanaa. Maantana waxa weeye halka halkeedii bay ku socotaa. Waanu ka diganaa maamulka madaxweynahana. Waxaanu leenahay talada madaxweyne adigaa meesha lagu doortay. Haddaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tahay, aday dowlad ku doorteen, 65% baa codkoogii ku siiyey. Dhabbada sidaasuu ina bixi daaqada uga baxaya maamulkiisi.
Dee inaad dhaantaa la doonaya, inaad taariikh samaysaa la doonaya, inaad dadka u wanaagsan meesha keensato kugu xeernaadaan baa loo baahan yahay. Qabqablayaashii iyo kuwii dhaqankii dadka caayiyey baa hareerahaaga ka buuxa. Maalin dhaweed waxaan maqlayay nin fariida oo suldaan suldaan dhalaya oo sidii geela hilibka loo qaybinaya madaxweynihii ku saluugsan sidanuu dowladda u dhisay. Uu lahaa, uu yidhi maaragtay sidii cadka la isu saarsaari jiray. Malaa ninku waxaan sameynaa geel toosiyu, ninku muxuu geel qalay baan idhi. Ya suldaanku waxbuu israacraacinayay oo madaxweynuhu ku haystay sidanuu u dhisay dowladda. War meesha dowlad tayalaa la doonayay. Annagu haddaanu miisaan nahay madaxweyne waanu kula waan ku nidhi dowladdaa dhisasa ha noqoto dowlad midnimo qarana, dowlad technocratis ha noqoto oo aqoon-yahana oo maaragtay waddanka dhulka ka qaada oo maamulka dhisa. Maamulkeenu aad buu u liitaa, aad buu u liitaa. Haye, transfer ma daahfurna dhaqaalaheenu. Haye, musuq maasuqa weligeen iyo alleheen min maxkamad la keenay maynu arag oo xoolo qaran cunay oo hanti dhowrka guud soo qabtay oo xeerilayaashii dowladda u hadliya prosecutorskii ay ku cadaynayaan oo documentkii ay sidaa maxkamadda u hordhigayaan oo xadhig dheer la xidhayo. Madheere muxuu ahaa liinta liinima taale, biyo qadhaadh baa yeele, biyaha qadhaadh Madheere ku cabeeya. Weligee maanu arag. Ilaa taa la arkana maamul dowladeed oo hagaagsan oo furmaya ma jiro. Waanu ducaynaynaa bishii Ramadaane bilaaw khayr badnayd baynu ku jirnaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kuwa nabad iyo maaragtay iyo ku ciida bisha ta kalena ku gaara iyo caafimaad Allah inaga dhigo. Waanu idin salaamna haddii reer Somaliland tihiin. Sanad wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Kafadaha Miisaan. Marka hore Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa bishii barakaysnayd, Ilaahay barakadeeda iyo khayrkeeda Ilaahay hayna siiyo. Waynu soomannahay, Ilaahayna soonta aynu isaga dartii u soomannahay aynu ku cibaadaysanayno ha inaga aqbalo. Intaa kadib, runtii iyadoo bil Ramadaana oo bil cibaade ah aynu habeen iyo maalinba aynu cibaado u taagannahay, Kafadaha Miisaan oonu islahayn bisha Ramadaan ha idin dhaafto, waxaana soo kiciyey maanta arrimo badan oo aan laga aamusi karin dartood ayaanu barnaamijkan u qabanayna, oo ay ka mid tahay taa arrinta xaaladda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaynu dhowaan ogeyn in xoolaheenni sayladaheenii magaalada Hargeysa iyo Burco laga cabanayay Xasan Sheekh iyo dowladda taagta daran ee Xamar oo faragelin toosa ku yeelatay neefkii ka dhoofayey magaalada Berbera. Iyadoo aynu taa ka yaabannahay ayay iminkana waxaa soo baxday inay dadkii fiis tigidhada usoo goysanayay magaalada Hargeysa ee Somaliland imanayay ay ku soo rogeen fiise, dayaaradihii eejasayaashii caalamkana ay u qaybiyeen. Intaynu inaguna gudaheenna ku jeedno ayay dowladdaa taagta darani inaga shaqaysanaysaa oo innagii inaga dhex shaqaysanaysaa. Halkaynu inagu ku jeesan lahayn arrimaha dibadda ayay iyadii faragelin toosa ugu haysaa. Taasina waa mid nasiib darro ah. Xukuumaddan cusubna waa arrin u taalla wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo madaxweynahaba. Waxa la yaab leh oo kale AU-da, African Unionka, waxa u qoran oo u liisgaraysan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo AU-da ku soo biirtay 1963. Meel walba waa ka helaysaan haddaa baadhaan. Federaalka, dowladda federaalkina xilligaa may jirin ee dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee ka dhexaysay Somaliland iyo Soomaalidii Talyaanigu xukumayey ayaa ku midoobay Somali Republic. Arrimahaasi waxay u yaalaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inay ka daba tagto, kula doodo Addis Ababa ka howlgasho. 1963 magacii jiray ee ay ku biirtay Somali Republic, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed bay ahayd. Federaalku waynu ognoo waa shalay dhalay oo waa wax iminka 2012kii la aqoonsaday, 10 sano ka hor. Marka Somaliland baana ka saartay xilligii Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, ayaa laga saaray kumeelgaadhkii, wadahadalkiina aynu la bilowno. Markaa hawsha u taalla annagu shicbi weynaha ama dadweynaha reer Somaliland jecel waxaanu u sheegaynaa hawsha ballaadhan ee wasaaradda arrimaha dibadda iminka u taalla ee u baahan in dareenkeeda la yeesho waxa weeye dad iyo xoolaba Soomaaliya waxay doonaysaa in Muqdisho laga xukumo, dad iyo xoolaba, xoolaheennii dhoofaayey iyo dadkeennii imanayay dhoofaayey in fiise loo soo qaato, lagana soo qaato Xasan Sheekh. Markaa taa in dhug loo yeesho, wasaaradda iyo wasiirkeedana waxaanu kula talinaynaa inuu arrintaa deg deg uga howlgalo. Taasi waa taa. Ta kale, qodobka labaadan doonayno inaanu ka hadalnaa waxa weeye arrimo dhowaan ka dhacay Somaliland oo qolo ajaaniba lagu qabtay dawooyin ay ka bedeleen date-kii oy u soo samaysteen sticker-o date cusuba. Boolisku way ku ammaanan yihiin runtii, maadaama ay soo qabteen, xeer ilaalintii u gudbiyeen. Xeer ilaalinta hawl weyn baa hor taalla dadkaas in la qiimeeyo dilka ay geysteen oo guddi baadha xeer ilaalintu samayso, oo wasaaradda caafimaadku ka mid tahay, oo wasaaradda awqaaftu ka mid tahay, oo xeeldheerayaal ku takhasusay arrimaha baadhista hawsha dhacday. Ile fal baa dhacay, falka dhacayna waxa weeye waa dawooyin dhacay. Dawaduna hadday dhacdo waa sun. In la tira koobo oo baadhitaan rasmiya lagu sameeyo dadka u dhintay dawooyinkaa dhacay ee la siiyey farmasiyada laga iibsaday, oo aanay arrintaa xeer ilaalintu sahashan, maxkamaduhuna aanay sahashan, garsoorku. Arrintaa ay ganacsataduna ku lug leedahay, dhowr jeerna arrintaasi soo noqotay, bileysku qabtay, dadweynaha loo sheegay xilligii qabashadaasi dhacday, hase yeeshee xukunkii aan la arag. Waxaana dad badani sheegayaan ama qabaan in la fakiyey oo la sii daayey oo raggaa laga daba tegey. Tanse ugu dambaysay maxkamadaha hadday tahay waa inay dhugu yeeshaan, xeer ilaalintuna waajibkii ay lahayd inay ka gudato oo toos marka ay baadhisteeda dhammaystirato maxkamadda u horgeyso, mid daah furanna laga dhigo maxkamadaha, dadweynuhu ka qayb galaan. Ta kale, maalmo dhoweed dilal baa dhacaya fool xun. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa dilalkii dhacay ee ashkhaasta qarankan u shaqaynayay la dilay ee dilalka foorsha xun ahaa, ama Burco ha ka dhaco ama Hargeysa ha ka dhaco ama Gabileyba ha ka dhacee, waxaan qabnaa inay ka daran tahay taa dawooyinka. Waayo maanta ma ogaan karno tirada ku dhimatay ee shicibkii Somalilandna dawooyinkaa sumaysan, ma boqolaalba ma kumanaanba, lama garan karo. Baadhis dheer bay u baahantaho, xeel dheer. Waxaa taa lamida raashinada dhacay. Arrimahaasoo dhan maxkamadda marka la geeyo, maadaamaynu dad islaama nahay, loo eego, culummadii ka howlgasho baadhista, fiqiga loo eego, waxay mutaysteen baa halkaa ka soo bixi lahayd. Waayo ummad dhan bay laayeenay xasuuqeen, intaa in la mida ama ka badanna xanuuno kale ku rideen. Markaa taana waxaanu soo jeedinaynaa in la dedejiyo, dadweynuhuna ay la socdaan, lana soo bandhigo hawshaa. Taana halkaas ayaan kaga baxaya. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye arrimaha maalmahan dhoweed socday ciidankeenii sirdoonka oo lasoo bandhigay qoraallo Ay ahayd inay ku koobnaato xafiisyada ay ka soo baxeen iyo xafiiska ay ku socoto ku koobnaad ay ahayd, ayaa social media yaacaysa oo cid weliba daawanaysa. Waa foolxumo, qarannimadana aad iyo aada ugu foolxun. Shaqaalahaasi waa hanti qaran. Ciidankaas sirdoonku waa hanti qaran, waa ciidan la tababaray, waa ciidan waayo aragnimo dheer u leh shaqadii ay hayeen. Haddiiseba ay dhacday in la bedelo, runtii may ahayn in gaara meelaha qaar loo bedelo, manay ahayn haddii la bedelayo in qoraalkii lasoo dhigo magacyadoodii iyo darajooyinkoodii, maadaama ciidan sirdoon yihiin, social media. Waa foolxumo. Cidda samaysayna dee way muuqataa, waa taliyihii iyo ciddaa madaxtooyada ka agdhow. Waxaa la mida ciidankii madaxtooyada ee ka shaqaynayay tan iyo maalintii ciidamada Somaliland la qarameeyey, madaxtooyada ku qornaa, afar madaxweyne raggii joogay ayaa iyagana la bedelay, oo weliba dadka qaar qabaan in hayb ahaan loo bedelay. Dadka qaar waxay qabaan haddii ciidamada madaxweynihii ugu dambeeyey afraad yarow qoray la bedeli lahaa, dee waxba may ahaateen oo dad isu muuqda baa la odhan lahaa ayaa meesha jira. Laakiin waxaa meesha laga saaray dadkii ka soo shaqaynayay muddadaa dheer, waa 31 sano raggii ka soo shaqaynayay. Waxa kale oo laga wada dheregsanyo, la ogiyo oon qarsoonayn, in ay hayb ama reer ay u badnaayeen, hadday sirdoonka tahay iyo haddii ay ciidankii madaxtooyada tahayba iyo hadday shaqaale weynaha tahayba. Dhallinyaradu ma dareensana oo dadka qaar ayaa looga dhigay in cid sadbursiye la siiyey, laakiin arrintu sidaa maaha. Waxaynu dalkan joognay oynu u soo joognay bilowgiisii markii wasaaradaha la xaadxaadhayay in dad badan shaqaalaha dowladda oo aan waxba qaadanayn ay diideen inay ka mid noqdaan, in dad badan markii ciidamada la qarameynayay, hadday tahay ciidanka qaranka, hadday tahay bilayska, hadday tahay ciidanka asluubta, ciidanka madaxtooyada, ay dhammaan dad badani diidanayeen kana soo horjeedeen. Dadkaa ka soo horjeeday ee diiday inay ka mid noqdaan ciidamadii iyo shaqaalihii qarankan lagu yagleelayay, lagu dhisaayey, waxaa kalooy diideen lacagtii Somaliland gaarka u lahayd. Markaa arrintaas waxay ku tusaysaa maanta markay Somaliland hana qaatay, dadkii dhismaha qarannimada Somaliland survival u soo sameeyey ee la soo halgamay ee waxla-aanta ku soo shaqeeyey, halkii laga abaal marin lahaa in la yidhaahdo meel heblaaya ayay ka buuxaan. Shaqaalahana in loo abtiriyo maaha, ciidamadana in loo abtiriyo maaha. Ciidanka jiidda hore jooga haddii maanta la yidhaahdo waa la bedelayaa, waxaa la geenayaa madaxtooyada, 40 baa lagu soo bedelaya, cid unbaa u badanaysa. Cidda halkan u badnayd unbaa halkaa hore jiidda horena u badan. Waana sababta badnaanshaha keenaysa waa qaran dhiskii oo dadka qaarna aamineen jiritaanka jamhuuriyaddan Somaliland, dadka qaarna ka shakisnaayeen. Waxaanu leenahay xukuumaddan cusubi arrimaha oo inagu keenaya dhaqan foolxun oo madaxweyne kastoo yimaada shaqaalaha faragelin ku samaynayo inay ka waantoobaan oo aanay inoo jidayn dhaqanka noocaasa, aanay kuna barbaarin dhallinyarada. Waayo dhallinyaradu wax sidani inay sidii dhabta ahayd ee hagaagsanayd ayay moodayaan. Taana intaasaanu ka odhanaynaa, waana inay xukuumadda cusub u dhug yeelato arrintaana, ficli kaga jawaabto si ummaddu kalsooni ay uga helaan. Taana halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, dalka waxaa loo doortay madaxweyne cusub. 100kii cisho waa gebagebo. Waxqabadkii kale waa waajib isagu saaran.
Haddii uu tirakoob ciidan daah furaayo iyo haddii uu howlo kala qabanayaba, waa shaqooyinkii loo igmaday waajibka ku ahaa ee uu ummaddan ugu adeegayo. Waxaase jirta arrimo dastuuriya, sida khudbadda madaxweynaha ee sanadlaha ah ee dastuuriga ah ee uu labada gole ka hor jeedinayo oo iminka muddo dhaafa, dadweynihiina shicibka Somalilandna sugayaan, labadii golena sugayaan, waana khudbad dastuuriya. Haddii ay Abril kula gasho bisha afraadna, dee waxa weeye waa dastuur jebin. Arrintaana madaxweynaha ayaan usoo jeedinaynaa. Madaxweynuhu ama bil ha joogo ama 2 bilood ha joogo, maalinta xilka loo dhaariyo, innaga waxaa loo dhaariyey December 12, sanadkiina wuxuu bilaabmay January. December 12 waxay ahayd 2024. Sanadkan January waxaa laga rabay inuu jeediyo khudbaddii sanadlaha ahayd ee dastuuriga ahayd ee madaxweyne kastoo cusub ama madaxweyne kasta laga rabo. 5ta sanuu joogaba waa laga rabaa. Trump oo Maraykanka madaxweyne ka ah oo isku wakti la doortay, isagoo dedejinaya oo weliba cudurdaar le dubdhac baan ugu yimi, wuu jeediyey. Taa marka laga yimaado, dee madaxweynaha Maraykanku, inagu waxaynu leenahay dastuur innaga inoo gaara. Markaa madaxweynuhu ama bil ha joogo ama 2 bilood ha jooge, waa waajib dastuuriya inuu khudbadaa jeediyo. Intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.